Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadeertaan soo gaartay gabadhii Rayaan Bajaaj aheyd in caawa laga takhalusay. Muuqaal waxaan arkay caawa aan aad oo argagaxay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaaladii Nairobi aheyd, weliba khaasatan xaafaddii Islii, joogis ma laha. Waxaa weeye xaafaddii iska yarin wax la dhahay noqotay. Waxaan arkay muuqaal aan is iri gabadhan waxa dilaayo dumar ma ahane waa rag. Rayaan Bajaaj haddaba kuwiina qaar waad aragteen muuqaalka say ila tahay. Waxaan arkay Rayaan Bajaaj oo loo garaacayo, dhawaaqa dhegteeda dharbaaxada ku dhaceysa markaa maqasho iyo dhabanaheeda aad waxaa weeye oga naxeyso, dhacda ka yeerayso. Mideeda kale dhagax miya waxbaa lala dhacaya, haddana dhiiggeeda siduu u qulqulaya ma malayn karta. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rayaan Bajaaj waxaa la yidhi, sida hadda xogta aan ku helayno, gabdhay saaxiibo yihiin ayaa guri ku ballamiyeen, way casuumeen. Kadib gurigii markii ay tagtay oo gurigii ay gudaha u dhaadhacdo gurigii gashay, ayaa waxaa la yidhi rag sida la sheegay inay dhar dumar ah loo xidhay ayaa gurigii u dhex joogay. Isla markiiba qoftii ballamisay ma jikaday u dhaaftay ma meel kale aadama aqaanee, ayadoo meeshii waxaa weye gurigii soo gashay unbaa waxaa laga horgeeyey uun jug iyo dhacdhow unbaa laga horgeeyey uun dhac dhac wac wa. Gabadhii dhulka intii la jiifiyey ayaa waxaa loogu tuntay. Maxaa kaa gale muuqaalka yani waxaa weeye halkaan ma soo dhigi karo, waad iga raali noqonaysaan. Dhawaaqana si laftirkiisa yani waxaa weye waa screaming sound, halkaan idima soo dhigi karo. Asagana gabadha tuugtamayso oo Rayaan Bajaaj oo leh waxaa weeye lacagta abbaaye macaaney waa idin siinayaa idhaafa leh. Xitaa qofka dilaayo waxaa weye markaad fiiriso waxaad is leedahay qofkaani dumar ma noqon karo, waayo gacmaha markaa fiirisa dilaya gabadha oo weliba yani waxaa weye markaa ayada jugta gaarsiinayo, kaamiraa laga duubayaa, muuqaal ayaa laga duubay. Kaamirada laga duubayo qofka waxaad dareemi kartaa inuu yahay shaksi dumar inuusan ahayn, gacan jiim qaaday oo weliba adag oo xooggan inay tahay. Way dhici kartaa in shaksi addoon ah loo balamiyey, kadibna gabadhan uu sidaa aad u dilayo. Mideeda kale waxaa kaaga daran, shaksiga dilaayo wuxuu qabaa gloves uu qabaa, gacmaha ayuu gloves ku qabaa. Gloveska ma aqaano wuxuu xidhay, wuxuu isleeyahay malaha maadaama maalmahan xaafadii cabsi ay noqotay, dilkan gabadhan haddii lacala waxaad gaarsiinaysaan ay u dhimato yaysan dhicin in caddaymo aad reebtaan miya, ma aqaana. Gloves uu qabaa shaksiga dilaya, gloves uu qabaa. Kolley ani Rayaan muuqaalkan caawa arkay, Rayaan qof noolaanayo ma arkeen caawa, tii alla unbay ka nooshahay ma ahane. Caawa Rayaan oo noola, yani waxaa weeye nolol waxaa weye aan dhihi karo nolol ay ku noolaatay, waxaa weye usii waxaa weye maanta aan ka arkayay ma kolley kama arag meesha. Waxaan arkay Rayaan oo loo dilay yani shaksi aad u maleyso in yani cadaawad yani waxaa weye qabiiliyan ah in loo dilayo, cadaawad qabiiliyan ah in loo dilayo. Haddaba marka aniga markaan arkay muuqaalka su-aalaan isweydiiyey: Rayaan yaasaan u dilayo? Maxaa laga rabaa? Maxay tahay sababta loo dilayo? Su-aalahaasaan isweydiiyey. Rayaan kolley aniga ilaa haddeertaan cid aan dusha ka saari karo dhihi karo way dilaysaa ma jirto. Waxaa la sheegay inay saaxiibadeeda u tagtay ay guriga yani waxaa weye isla caweynayeen. Guriga markay tagtay unbaa jugtan yani waxaa weye bugbacdaa gabadha lagu bilaabay, bugbac unbaa gabadha lagu bilaabay. Waxaa loo garaacayaa in yani waxaa weeye lacago ay ka haysato miya, ma deyn bay ka qabtaa, ma lacago yani waxaa weye laaluush intii la weydiistay diiday, ma sheegi karna anaga. Waxaa weeye waxaan ka sheegi karno ma jirto, laakiin waxaan arkaynay oo indheheena aan caawa ku arkay ma ahayn wax ummadda islaamka ee weliba haddana Soomaaliyeed ee xaafadda Islii degan ee Nairobi khaasatan weliba kor aan ka wada dhehe, wax horta caawa yani waxaa weeye image fiican mise sawir fiican maysan ahayn muuqaalkaas. Yani muuqaal sawirayo ummadda Soomaaliyeed in xaafadda Islii waxaa weeye bugbacdii hore ee waxaa weye laga tirtiray inay dib ugu soo laabanayso. Haween dhoweed bay ahayd markii yacni wiil aan arkaynay isagoo gabar darjiin la fadhiyo xaafadan waxaa weeye California ee weliba Islii gudaheeda ah. Waxaan arkaynay wiil DD Plaza dabaqa lagu magacaabo agtiisa isagoo darjiinka fadhiyo oo banaanka yani waxaa weye iska caweysana, asiga gabar saaxiiba yihiin meesha iska fadhiyaan, ayaa niman u yimaadeen mooto wataan, waa kii xabado lagu tiriyey. Waxaa la yidhi taleefanay ka qaadan rabeen baa la yidhi. Dadka qaar ma naqaan anaga, yani waxa weye hadal si kale u dhigaayeen, waxay leeyihiin wiilka Gabadhay mar intay iscacaayeen oo waxaa weeye qadka ay iska cacaayeen ayaa gabadhii waxay yacni u ballamisay wiilal oo ay tiri ninkii caayaan hayaa caawan ballamiye kaalay umaad camal. Sidii waa lagu dilay. Ma naqaana annaga kolley wixii xogta saxan ilaa haddeertaan gabadhii ayada ahayd iyo weliba dadkiiba. Yani gabadhi waa la hayaa, laakiin dadka lagu daba joogaan maqlayay. Xogahaas ma ka soo hadleen ani, laakiin tan caawa waan ka aamus waay, tan caawa waan ka aamus waay. Rayaan Bajaaj horta waxaan leeyahay, caawa muuqaalkaas markaan arkay gacanteyda xitaa way gariirtay, gacanteyda aad bay u gariirtay. Waxaad u malaysaa in shaksiga waxaa weeye la dilaayo inaan isku malayo, sababtoo ah markaan arkay qof dumar ah oo weliba loo dilaayo, haddana hooyo ah, loo dilaayo si arxandarro ah, wallahi bilahi aad baan uga naxay. Caawa muuqaalkaan arkay muuqaal ma ahayn xitaa indhahii aan ku gam'i karo, isku qaban kara xitaa ma ahayn. Muuqaal ka turjumayo cadaawadda ummadda Islaamka, weliba Soomaaliyeed, ay isku qabaan ayuu kan ka turjumaya. Islaam oo dhan yaan wada aadin, xitaa Soomaalida cadaawadda isku qabaan ka turjumaya muuqaalkan, sababtoo ah waa muuqaal markaan fiiriye aan isdhahay, war maxaa laga rabaa lagu dilayaa? Hadday wax deemo ay ka qabto may dhahaan deentana sii. Hadda gabadhii sida la sheegaayo xogaha inteeda dhammaystiran, gabadhi waxaa la sheegaya in istaa loola cararay, dhiig badan baa horta ka baxay. Horta maxaa istaa loola cararaa? Gabadhi dhiig badan baa ka baxay, dhiigga ka baxay waa tirabeel, waayo madaxeeda wuu qaawan yahay. Can you imagine? Madaxeeda waxaa weeye yani her head was uncovered, madaxeeda wuu qaawanaa. Madaxeedoo qaawan ayaa waxaa lagu garaacay waxaad umalaysid dhagax aad umalaysid madaxa, macnaha dhawaaqa ka yeerayo ma malayn kartid. Ma shaksigaasaa shaksi yani noolaana xitaa xiskaa tagaayabe qofka. Fiiri meesha laga garaacay, imagine intaa laga garaacay qofka, inta iyo waxaa laga garaacay dhabanada iyo giirka. Yani waxaa weye intaan waa yani waa fundamentalki, waa essentialki, waa intaan. Qof hadduu mar inta kaa garaaco, meaning that waxaa weeye waa qof yani oo kugu talagalay inuu ku dilo. Qof hadduu marba inta kaa garaaco, waa qof inuu ku dilo ugu talagalo waayo. Kolley aniga shaki hadda ma abuurayo, hebel ma dhahayo, laakiin Rayaan Bajaaj yay ishayeen waa su-aasha aan adinka idin weydiinayo. Ani hebelaa dilay, hebelaa lagu tuhmay dhihi maayo, waayo inaan ka hor dhaco ma rabo. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Soomaalida xaafadda Islii horta il gooni ha la isku yeesho, il gaarana ha la isku eego, waayo waxaan arkayno wax ma ahan maanta aan dhihi karno Soomaalida ree Islii way ku naaloon karaan sidaan, waa si ay ku noolaan karaan si aan dhihi karna maaha. Waxaa weeye dil oo waxaa socdo yani aan dhihi karo yani Soomaalidii dhexdeeda yani waxa weye laisku sii daayay, la yidhi adinkaa isdili kara, isdila. Gabadhaan hadda shaksiyaadka dilay kolley waa lasoo qaban doonaa, waa lasoo taagi doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin waxaan ogahay Soomaali inay gabadhan dileen, waayo codka yeerayo oo naayaha camal leh waxaad dareemi kartaa inay yihiin shaksiyaad Soomaali ah. Laakiin qofka markaa ayada dilaayo ee wax la dhacayo ma ahan kolley dumar ma aha, dumar ma ahayn. Waxaa kaaga daran waxay sameeyeen sawdkeedii sii daayeen, qayladeedii markii la garaacay sii daayeen, laakiin qofka garaacaya qayladiisa wuu aamusay, sababtoo waa qof xitaa diidana codkiisa in la maqlo. Gacmihii gloves buu gashtay, gacmihii wuu iska yani like waa qof ugu talagalay in xitaa codka aan la maqlin. Waxaa weye gacmihii hadhowta haddii cadeymo la raadi aan lagu arkin. Laakiin falilaahi alxamdu, iyadii baa istaa loola cararay. Kolley haddii yacni ay noolaato waa idiin soo gudbin doonaa, oo gabadha nolol haddii looga tagay weeye oo iyadoo nool laga tegay, kolley waa idiin soo gudbin doonaa muuqaalka. Laakiinse wax laga tixraacuu leeyahay muuqaalkaas, meel laga tixraacuu leeyahay. Muuqaal Snap lagu duubuu ahaa, goobta lagu duubay, locationka iyo weliba cidda duubtay waa la soo heli doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Gabadha miskiinta ah aan u duceyno, walaasheena Ilahay u gargaaro, caafimaad tamaam ilahaasi. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Muslimaadka reisli waxaan leeyahay, kolley waxaa weeye waxaad gasheen gacan dhexdiina in halaaga uu ka bilowday, Ilahay idin gargaaraan leeyahay.